Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi in the Kitchen, walaashin Rumi oo inala gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay ahla wasahla wa marxaba bikum. Waa walaashiinoo dib u soo noqotay. Waxaan maanta idin sidaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin sidaa buryar ama donut, saa doontaanba ula baxa, maasha Allah, aad u macaan oo aad waxaan u qurux badan, maasha Allah. Halkan waxaan ku shubanay waa hal koob oo caano ah, 2 qaando oo zubda ah, hal xabo oo ukun ah, in yaroo cusbo ah, waa intii iyo 2 qaando oo ama qaandada weyn oo cuntada oo leybata ah ayaan ku darsanay. Waan isku walaaqanaynaa. Caanaha aad ayay u kulul yihiin, zubdadana aad ayay u kulushahay. Waxaan sameynaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan isku wada qasanaynaa, si fiican ayaan isku dhex qasaynaa. Waxaan rabnaa leybatada inay wax oo dhan isku waxaysato. Bacdayna 5 daqiiqa ayaan dabooleynaa, waa sugaynaa insha Allah. Markaan sugna kadib, hadda waxaan ku darsanaynaa laba koobkaas waxaan ku darsanaynaa oo bur ah. Kow, labo, saddex koob ayaan ku darsanaynaa. Koobka afaraadna waa yaryareysanaynaa insha Allah. Waa kusoo qorqoray asxaabta, maasha Allah. Gabdha iga codsaday inaan kusoo qoray, ma ku fahmayno bay yidhaahdeen, run noogu soo qor. Marka waa kusoo qorqoray, bal inay iyaguna wax ka faa'iidaan asxaabtayda ah oo wadamo kale ah. Marka aad baan inii salaamaya horta dhammaantiinba. Waxayna leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Waa walaashiinoo hee ina leh subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta intaba xaggiina weeyaan. Bahal macaan oo yar ayaan kasoo tuuraynaa, waa isku qasaynaa, burkii ayaan isdhex gelinaynaa. Asxaabta, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa, waa arkaysaan, waan qasaynaa. Waxaa la rabaa inuu isdhex galo burku, ma adka mana jileec weya, waa ujeedaan isu u jilicsan yahay, laakiin waxaan sameynaynaa inaan isaa is adkeynaya. Wuxuu sameynaya markuu soo cabaar oolaado, wuu issii adkeynaya insha Allah. Waa arkaysaan, waa qasnay. Markii aan qasnayna saas ayuu xoogaa uu is adkeeyey. Marka asxaabta, burkan waa bur aad u macaan weeye, caruurta way ka heli karaan doonaan. 2 maalin oo isku xigtaan u sameeyey caruurtayda aniga, wallaahi 2 maalmood oo isku xigta ayaan u sameeyey, way ka heleen. Waxay yidhahdeen, "Hoy, noogu celi, waa rabnaa." Marka waan ugu celiyey asxaabta maanta. Marka waxaan ilaa asxaabtaan la qaybsanaya insha Allah. Burkii waa kuwa noo soo kacay asxaabta, waa markuu cabaar noo yaaday, adigu 40 daqiiqo markuu noo yaalay ayuu sidaa noogu soo qamiiray. Markuu noo soo qamiiray, qamiirka ayaan dib ugu celinaynaa, waan sii dhexgelinaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa, waxaan rabnaa inuu laba jeer noo soo qamiiro insha Allah. Waan daboolanaynaa, haddana waa ka tegaynaa, haddana waxaan usoo laabanaynaa 40 daqiiqa ka bacdi, haddana waan usoo noqonaynaa. Waa kan, mar labaad ayuu soo qamiiray, waa ujeedaan, mar labaad ayuu wuxuu soo qamiiray 40 daqiiqo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynaynaa hadda, waxaan ka dhigaynaa kuskuus yaryar ayaan ka dhiganaynaa, in yar oo kuskuus ah ayaan ka dhiganaynaa oo ah wax kuskuus yar. Aduu qiyaasta haddaa waaweyn rabtid, waaweyn baad ka dhigan kartaa, haddaa yaryar rabtid, yaryar baad ka dhigan kartaa. Asxaabta, rooti baa ka dhigan kartaa burkan, waxa alaala waxaa doontaa ka dhigan kartaa, wax walbuu noqonaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Bur soft oo aad u jilicsan oo aad u macaan weeyaan, aadna u fudud. Waxyaalaha lagu darana waa arkaysan, guri walba waa laga helayaa, guri walba way yaalaan. Caruurta fasax baa lagu jiraa, mararka qaarkood galabihii oo kale in loo sameeyo wax yar oo maasha Allah ah oo macaan way rabaan, waayo caruurta gurigii way fadhiyaan, soo maaha? Maqaayada lama geen karo, banaankeeda waxaan kule looma saari karo. Anagan magaaladan degana hadda aad ayuu ugu soo batay, wuu nagu soo laba kacleeyay xanuunkii. Ilaahay ha naga qabto annagii intii islaam ahba. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga badbaadiyo. Kii Allahii alla markii hore naga badbaadiyey ayaa hadda naga badbaadinaya. Asxaabta, waan soo kuskuus, waa ujeedaa, saasaan u dhaadheereeyey, dhaadheer ayaan ka dhigay. Gacanta ayaa marka waxaan ku sameynayaa saas ugu dhulkan saa ugu sida garaangirtoo kale, waa ujeedaa asxaabta, ayaan saa u garaangirinayaa. Markaan garaangiriyo oo aan sidii garaangirtii aan saa u garaangiriyo ayaan waxaan sameynayaa dharar, waan isku soo laabayaa, afka horaan ka qabanayaa, saas isugu soo laabmaya, gebigiisaba wuu isku imaanayaa. Roob baa igu da'ay asxaabta, maasha Allah, waa noo qaboojiye. Kuleel xun ayaa jira ayaantan, kuleelku zaa'id buu nagu ahaa, Ilaah naga qaboojiyo. Waa ujeedaan asxaabta, waan dheereeyey, saasaan u dheereeyey. Markaan dheereeyey oonan xarig oo kale aan ka dhigayna, waan maroojiyey oo sidii dharka markii la maroojinayo oo kale ayaan u maroojiyey.
Markii aan maroojiyeen waxaan sameeyey afkan saa iskugu qabtay oo ujeedaan asxaabta, saa u maroojiyey, dhulkan saa ugu jiiday, haddana waa jiiday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Labada afba markaa qabtay, dhararag saa isku soo cararay, saasaa isku wareejinaya. Marka adigu wax yar baa ku caawinaysaa, saa usii wareejinaysaa, wax saa usii dhib badna maaha. Waa kan saasuu noqday, sidii xarigii oo kale un weeye, waa xarig saa u wareejisoo kale ama ka xargaha la tidcayo oo kale weeyaan. Asxaabta, maasha Allah, saddex nooc ayaan ka kala dhigaynaa. Nooc waxaan ka dhigaynaa nooc haddaa soo aragteen, nooc waxaan ka dhigaynaa nooca dhaadheer, nooc haddaa soo aragteen dhaadheer, noocna doonarka caadiga ah oo dhexda ka duleela, waa kan ayaan ka dhigaynaa. Noocna waxaan ka dhigaynaa, waxaan uga dhigaynaa caruurta loof loof iyo waxyaalahaasaan u sameynaya oo ah iska qurux qurux ah ay ka helayaan waxyaalo waxa weeyaan funny bay ka dhiganayaan caruurtu. Asxaabta, roob baa iigu yimi, kasoo cararay. Asxaabta, furka aan ku daloolinaya waa furka saliidda. Wixii alaal wixii gurigaaga yaala ayaa qorshaysanaysaa, ma lis wareerinaya. Meeshan wareer dhan ma yaalo, ha is wareerinina asxaabtayda, wax dhibi ma jirta. Waa kan loofkina, waa kan loofkan dhab ku siisanina, dhexdaan ka duleeshanay. Ujeedaasi xoogaa sentimitirkiisa xoogaa wuu buuran yahay, ma caato kama dhigin. Haddaad caato ka dhigtaa dhowtid, dee wixiiba doonar kuma noqonayo, doonad kuma noqonayo, wuxuu ku noqonayaa wax khafiifa oo maalayacni ku noqonaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaalihii kale aan geesaha ka googooya xataa ma tuurtuurayno. Waxaan sameynayaa inaan isku sii celceliyo oo aan kasoo saaro dhowr xabo oo kale in aan kasoo saaro insha Allah. Asxaabtida, codkayga hadduu si fiican inii soo aday maanta uu shucaac wax ku jiraan, roob waa roob, roob ayaa igu yimi, ma fahanteen? Noocan kalena waxaan ka dhigay, asxaabta ujeedan, xidig ayaan ka dhigay, xidigta caadiga ayaan ka dhigay. Waan soo dhamaystirnay, maasha Allah. Xooga ayaan daynayna, 20 daqiiqo ayuu wuxuu noo saarnaanayaa, meel noo saarnaanaya burka intuu haddana xoogaa nooga soo qamiirayo. Asxaabta, saliidda inay xoog u karkarto lama rabo. Saliidda oo aan xoogna u qaboobeyn, xoogna aan u karkarsanayn ayaad ku ridanaysaa. Haddii kale burkan aad ayuu u jilicsan yahay, waa sakti. Inkastoo bur oo dhan medium lagu sameeyo, laakiin hadda kan medium waa kasii hooseeya. Asxaabta, saa arkaysaan ba ujeedaan, hadduu soo saliiddu ay kusoo kulaanaysaa burka, waa ujeedaan. Maasha Allah, burka haddaa saa u dubatid, dhexda ceerin kaama noqonayo, kaama gubanayo. Maasha Allahna wuu kuu noqonayaa, jileecna wuu kuu noqonayaa. Ama saliidiyo kulul haddaa saa burki ugu dhex ridid, burki wuxuu kaa noqonayaa adeeg ama wuxuu kaa noqonayaa markii uu kaa guban dhexdan ceerin buu ka noqonayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeedaan hadduu kusoo dul xoog usoo kululaaday, waan gaabinayaa. Markuu soo dabka xoog kulaadaba waan sii gaabinayaa, markaan ku ridayo waan gaabinayaa. Marka asxaabta, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dabka inaad iska ilaalisaan. Dabka ma fiicna hadduu uu aad u kululaado, sa iniisa sheegay way burka uu ceyriin buu dhexda ka noqdaa. Saliiddan xoogaa kasoo qadqaadayaa, kii kalan dusha uga shubayaa. Halkaas waxaa igu diyaarsan waa tiish ama warqadda cookinka ee saliidda. Waxaan rabaa inaan markaan ka saaro xagga aan toos ugu guro si sahal suu iigu noqdo. Asxaabta, ujeedaan, haddaa rabtid brown ayaad ka dhigan kartaa, haddaa rabtidna waxaa ka dhigan kartaa xoogaa dahabi dahabi ayaa ka dhigan kartaa. Ani saasaan ka dhigtay, marka adiga saa jeceshaa ka dhigan kartaa. Qasamaasaan ka dhigtay in aadna ka dhigatid. Ala asxaabta, waxaan naga codsanayaa inaad iisii share garaysaan, asxaabtiin inaad la wadaagtaan channelka. Wuu soo korayaa, waa channel cusub, hadda wuxuu sameynayaa korriin baa ku socda. Marka maasha Allah, si fiican wuu noogu koraya. Asxaabta cusub ee maalin walba noo imaanaysa waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabteydii horena waxaan leeyahay maasha Allah, aada u mahadsantihiin, abaalkiina mala gudi karo, abaal la gudi karo ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta Sabti weeyaan, fiidiyowgii aan inigu talagalay ee tandiimka ahaa, asxaabta, wuu iga baxay. Fiidiyow dhan aan inii hagaajiyey oo qeyb labaad oo jikada ah wuu iga baxay. Marka ana waxaan dhahay fiidiyo la-aan ha dhigan asxaabtaade, ugu tuur casariye yar, ugu tuur. Saasaan casariyaha maanta iniiga soo tuuray, inila soo wadaagay. Maasha Allah, adna lasii wadaag walaashaada caruurleyda ah, ilmoleyda lasii wadaag oo iisii share garay. Ana asxaan baa ii samaysay, adna ajir baa Ilaahay kaa siinayaa. Maasha Allah, channelkeena channel kheyr qaba Allah nooga dhigo. Maasha Allah, qaybtan waa qaybta kale doonarka caadiga ah dhexda ka duleelo weeyaan. Asxaabta, bac ayaan waxaan kusoo shubtay sokor. Doonarka intuu kulul yahay, burkaas intuu kulul yahay ayaan ku dhex gurayaa, waan ku ruxayaa.
Bis sokortii oo dhan wuu iigu dhegaya, ma fahanteen? Dhididkii iyo kuleelkiisii iyo sokortii iyo waa isku dhegayaan, wax baa isugu dhegaya. Nooci kalena waa kana ee loof loofka ahaa uu sameeyey xidigtina waa kan, asxaabta, quruxdaas kusoo baxaya, loof loof yaa jecel jecel. Waxaan soo kululeystay waa shukulaato roodhiga carruurta loo mariyo unbaan soo kululeeyay. Wixii gurigaaga yaala isku micnayso, maadaama carruurta waxaan ay ka helaan, alla se u jecel yihiin, waxa ay jecel yihiin wax yaroo iska basiida guriga kuu yaala iskaga sameeya carruurta yararka ah. Marka maasha Allah, saasaan u sameynaya, saasaan u jijiidaya, dhag, waa bisaas ku sharaxan yaaba, maasha Allah. Kii dukaamada laga gaday maxay uga baahan yihiin waxba dee. Waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay intaa haysan ha siiyo, inta haystan Allah u barakeeyo, annagana Ilaahay gacanteena noo barakeeyo. Asxaabtayda waa ina salaamaya dhammaantiinba. Qaybtan kalena sidaan cilaanka la marinayo ka dhag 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 dhag, fiyooro yar nooca doontid, noocana fiyooro waaweyn, dhag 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 dhag, ujeeda qurux soo ugu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afkayga amaan igama horeysan, hore inigu sheegay, haddana is amaana, maasha Allah. Dhinacana waxaan sagsaag ubaan u sameeyey. Waa walaashin Rumiyo ina leh gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Programka sii share gareeya, inta haysa Allaha siiya, anagana Allaha noo barakeey. Ininkana waa mahadsantihiin daawashada ay daawanaysid. Haddaad ay daawanaysid, fadlan subscribe isaa, like-tiisa ii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.